Asalaamu calaykum. Problemka ugu weyn uu qofka isku keensan karo markuu relationship leeyahay, laba noocaan sameeyey: sharaxa dheer iyo sharaxa gaaban. Kan waa sharaxa dheer, video ka horeeyana waa sharaxi gaabnaay oo one minute ka. Kan waa sharaxi dheeraa. Qofka dhibaatada ugu weyn oo isgeysan karo markuu relationship leeyahay, inuu qiimaha naftiisa aqoonin, in uu wax jacayl badan qoftu siiyo asoon jacaylka helaynin, inuu ihtimaam siiyo oonan care-ki asna la siinaynin, inuu maanta dhan walwalo, uu ka fikiro qofkan wuxuu sameynaa, intuu aaday, intuu yeelay, asna aanan intaasoo time la gelinaynin. Marka qaladku ma aha qofka aana jacaylkaagoo kale ku tusinayn, qaladku waa adiga naftaada. Haddaada wax ka saxina, sanado oo ooyin ah iyo isdabajoog iyo isjiijiid ah ku sugaaya. Marka insha Allah arrintan si fiican u baro, noloshaada wax ka bedel. Adduunyadu waa tabaadul manfaca, waxbaa la kala qaataa. Ihtimaamka aa qofkan siinaysid ood adigana ka walwalsan tahay ee maanta dhan aa la oynaysid, haddaa badashid jidka ihtimaamka eed adigu isi siisid, isgeergaraysid, quruxdaada ka fikirtid, wanaagaada ka fikirtid, cilmigaaga ka fikirtid, horumarkaaga ka fikirtid, automatic waayo bini aadankan kaleed adigu raadinaysay sharaf bay u tahay qof adoo kale inaa noloshiisa ku jirtid ay ku jirto oo qof asigoo adoo kale ay noloshaada. Laakiin bani aadan hoose maanta dhan oynayo, xanaaqsan oo dagaalamaya markaa tahay, qiimo malihid. Actionka adigu samaynaysaa qiimaha kaa qaaday. Inaadan ruuxdaada fahansanayn oodan hal maalin naftaada u xanaaqaynin, macnaheedu waxay tahay: war maxaase aniga layguu gelayaa? Timekan iyo ooyintan iyo kadaba orodkan iyo baaritaankan iyo walwalkan aan naga kale ka walwalsanahay, ma anigu time isgeliyo? Time, fikir, cilmi, diin, valuegaaga kor u qaad, valuegaaga kor u qaad. Fiiri, ma aha keliya qofkaa nolosha la share garaynaysid, adduunyadoo dhan iyo inta kula dhalatay iyo intaa wax isku tihiin, qof kasto boos kalu ku gelinaya. Why? Because qof qiimo lahaa noqotay. Naag xan badanoo afaaraha gurigeeda ka hadlayso, tan la hadal saasaa la sameeyey, nimanka Soomaaliyeed waa kan, waa buuq iyo qaylo iyo aadaminimadaada wax hoos u dhigaayo keliya markaa ku mashquulsan tahay. Adaanba israbinayaa ku raba. Dhaqanka aa ku dhaqmaysid waa dhaqan nafta, qof naftiisa necab yaa ku raboonaya. Uun saasaa u oynaysaa, noloshaas ciriirigaha ku jiraysaa, adduunyadana waxba kalama tagtid aanan ahayn maaragta murugo iyo inaad qof kale ka sheegatid. Complain ma jiro, cid ku qasban inay ku jeclaatana ma jirto, qof ku qasban ma jirto. Adoonan xumaato iyo calool xumo isgaarin, naftaada u xanaaq, naftaada wax ka qabo, time yar isgeli, 6 bilood caafimaadkaaga ku bedel, weightkaaga ku bedel, fikrigaaga ku bedel, qof aamusan oo maslaxadiisa yaqaana noqo. Qaladkaaga sax, indhaha aa qof kale qaladkiisa ku arkaysid adiga isku sax. Waa hadal badanahay, waa maxay had ii sheegeen, maslaxadeyda kama fikiro, caafimaadkayga kama fikiro, waayaan hurdila ahay, albakra daara jiifo, waayaana nafteyda ugu rooneen. Ha ku qasbin qof kale inuu ku jeclaado. Yaa ku soo jiido ahaanshadaada iyo dadnimadaada iyo horumarkaaga. Qof aanan rabin male gabar horumarta inuu nolol la qaato. Qof aanan rabin male gabar qurux badan oo isjecel, gabar caraf badan, gabar aamusnaan badan, gabar maslaxadeeda garanayso, gabar garanaysa kelmadda marka la hadla iyo marka la aamuso. Maxaa aamusnaa? Online iska soo fariisanaynaa, wax alle waxaan rabnaa iska dhahaynaa, valuegeena maalin kasta hoos u dhacay. Ama gabadhiyaa oynaysa, ama hooyadeed baa oynaysa, ama ayeeyadeed baaba oynaysaba. Arrintan lama kala dhaxli karo. Meesha ay xisaabtu ka qaldan tahay waa annaga. Maanta dhan inaad meel fariisatid, ninaa saana, ninaa kanii galay, nimanku waa kan, aa oyno, isbedel ma jiro, ma jiro isbedel, isbedel imanaya ma jiro. Adaa complain garaysa, waa lagu dhagaysta, afaarahaagaa la ogaaday. Meeshii aad markaa hadalka bilaabaysa aad taagneed ka hoose unbaa taagantahay. Afaarahaagii baa lagu ogaaday for free, onlinekaasaa lagala xiriiray. Waxale waxaa tahay ama dadaa la dagaalamaysaa ama naag kalaa la dagaalamaysaa, ninkaagaa raaca naagana, naagtan aad ku habhab leedahay, ninkaanaa u tagay oo relationship la sameeyay, dhibaato ay ku geysata ma jirto, dhibaato ay ku geysata ma jirto. Adi noloshaada wax ka bedel, inaan bini aadan ka daba ordid maahane. Yayna noqonin, maxay ahayd ii sheeg, noloshaadu dhan yayna noqonin inaad adigu meel la oysid ood qof uun ka sheegatid. Sida ayada loo rabaa naa kale loo raboonaa, laa kale loo raboonaa, laa kale loo raboonaa. Qofkan aad maanta dhan nolosha u gubtay daraadiisa, afar garaado uu Ilaahay siiyo ka wataa. Markii saas nii la yiraa, adinka dhan waa xanaaqaysiin. Sharcigayaa soo dejiyey, Malikal Muluugaa soo dejiyey. Nin kastana waa laga xisaabsan doonaa. Kuma dhahaa iyo adduunyadan bukratan wacashiya oo ninkaanita sharciga Ilaahay siisanayaan. Qorax buu u taagnaan doonaa intaasoo boqoloo kunoo sano ah. Qiyaamada subaxdeeda keliya ah, hal qarniyo timekeena ah, xisaab xataa weli ma bilaabanin.
Hal nebi oo weli loo tegay xataa male oo la dhaha arrintaa noo fiiri. Nebi Aadan xataa weli looma tegin. Maalintaas uu arkaa jazihii uu shaqaystay. Laakiin adigu adduunyadaadu yay kaaga dhammaanin cabath. Maxaa lagu abuuray? Isweydii. Maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, oo Ilaahay dhahay. War cibaadadeydii aawe? Hadday cibaadadaada toosto, ruuxdaada toosayso, idminaan bay gaaraysaa, deganaanshay gaaraysaa, inuuna shaydaanku usoo dhawaan karinay gaaraysaa. Salaada jegaree, wax alle waxaa la iman karti la imo. Haddaa xoolo dhiiban kartid dhiibo, haddaa ehelkaaga ka warhayn kartid ka warhay, sadaqada ka warhay. Afkaaga ha laga amaan helo, caqligaaga ha laga amaan helo, quluubtaada ha laga amaan helo. Maxaa nagala amaan helaa? Soomaali oo dhana caay iskula fadhida badankoodii. Ma kula tahay camalkan iyo xumaatadan aan isku geysanayn iyo caydan iyo yasmadan inayna noo soo laabanaynin? Keliya waxaa kugu filan qof caytamaya inaa support garaysaa, dhahdo waa ina adeerkay, camalkiisoo kalaa leedahay. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada markaa wax xun support garaynaysid, adig kaliya ku duduminaysaa, cidaa wax u dhibaysa male. Qof kasta tii loogu talagalay aa laga xisaabsanayaa, aa lagu imtixaanayaa. Khulaasat ilkalaam, please and please and please and please, qaladku waa annaga. Nafteena aan horumarino, wax ka saxnayn, cilmi u raadino, aan fahano. Qofka naftiisa fahansan meel saruu gaarsiin karaa. Qofkaan naftiisa fahansanayna waa sidii ay uga duduntay. Cilmi uu ku horumariya male, meeluu aada male. Shaydaankuna halkan iyo halkan iyo halkan uu ka garaacaya. Naftiisana way kasii daran tahay, waxaan jirinay u akrisaa, qumanihiisa qoorka uu sugan. Aamus xataa lagama karo qofka markuu marxaladaas joogo. Buug iyo qalin qaado, qor waxa kaa qaldan. Mar allay markaa wax qor, saanuu yahay, intaasoo sanaan u sameeyey, intuu iga tegay, intuu ii yeelay, wax kuu tari mayso. Markaa aragti naftaada inuu complain aadayso, soo laabadhe, meel qalada ha noo wadaa, maxaan qalday oo maxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaan waaye oo maxaan laba ragca u dukan waaye? Ilaahay, alaa bidikri Allahi tadma-inu alquluub. Qalbigayga Ilaahay basaa dejin kara. Waa Ilaahay ugu dukan waaye, waayana nafteyda u sixi waaye. Qalad qalad kuma sixi kartid. Kanaa tagay Cali keen, Caliyaa tagay Cabdi keen, ma aha. Cali Cabdi waxba isma dhaamaan, garaadihiina way ka siman yihiin. Wax aa saxday male. Wax yar kadib heesaa soo gelinaysaa, maxay, nin rageedaan helay. Haddaa nin raga heshad, maba sheeg sheegteenba, iclaan iima noqon lahayn. Mataqaana anaa adduunka ugu wato. Qof haddaa aragtid wax kaa dhaadhicinaya wixii ma haysto, ee keliya inaa adigu aamintid inaa haysatid baa wax weyn u ah. Usually dadka wax haysta ma hadlaan, they enjoy, waa laga amaan helaa, waa laid back. Waay inaa og tahay inaadan ogeyn waxba uma aha. Marka isdeji naftaada, inti sanay qaadanaysa, inti bilooday qaadanaysa, wax ka sax, cilmi u keen, wanaaji. Aniga, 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 aniga taagno. Adoo gurigaaga dhex fadhiyo, fiiri surroundingkaaga suu isku bedelo. Intee qof ah hadalkaagu qiimo la leeyahay? Intee qof ah fikrigaagu qiimo la leeyahay? Ilmahaaga xataa kugu dayanaya. Qof waxaa meel sare, meel sare u socdaa maalin kasta noqonayso aa noqonaysaa. Cilmigu waa irtiqaa waay, kor buu kuu qaadayaa. Sidoo kale diintu koray kuu qaadaysaa, garashadu sidoo kale, Ilaahay u dhawaashada waaba ugu sii weyn tahayba. Qof kastoo Ilaahay cilaaqa la leh, Ilaahu may sheeko noqoto inaad 15 daqiiqo naftaada siisaa, Ilaahay la sheekeysatay: Rabbi, xaalkaygu meeshuunuu yahay, Ilaahu hidaaya isii, Ilaahu jidka saxa igu day, igu dir. Haddaad tiraahid keliya, ya 110 jidoodan filaynaa kuu furayso ducada iyo Ilaahay u dhawaashada. Mataqaana, man yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wakaas jidadaadan ogeyna iskaga kaa furmaayo. Why? Just because Ilaahay cilaaqa la yeelatay. Wax weyn yaa lagaaga dhigin. Dembigaagaa ku imaanaa, dembiilaan ahay, kanaanahay, kanaa. Maxaa Ilaahay kula sheekaystaa? Ilaahay dembiilihiya hadlaayo kuma dhahaayo. Ee daqiiqadaas aa soo laabanaysaa wax kasta uga qiimo badan adduunyadiioo dembiya. Haddaa iila imaatid oo ku dhaha bani aadano aad dembi dhaaf i weydiisatid, waa ku cafinaa, walaa ubaaliyo. Ilaahay ku yiri, maxaa ka walwalsan tahay? Naftaada maanta wax ka bedel. Meesha ay arrintu iska raaci laadahay waa annaga, maaha qof aana nacay ama qof aana la gooyay. Naftaada wax ka bedel. You will see within 6 months aa meel sare ku aadaysaa. I wish you all the best, adduunye iyo aakhira liibaan. Farxadaadu waa adiga gudahaaday ku jirtaa. Hadda u kac. Hadalkan wax weyn noloshaada ha ka bedelo, please and please, khaasatan dadka yaryar. Ooyinta hooyada iyo ooyinta ayeeyada ha ooyin, ee naftaada cilmi u raadi iyo Ilahay u dhawaasho. Jasaakum Allah.